Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shirka ansixinta Istiraatiijiyadda Qaranka ee Isku Xirka Xiriirka Warbaahinta ee Hay'adaha Dowladda, Maamul Goboleedyada iyo Gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meel mariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti mideysan. Munaasabadda furitaanka shirka ansixinta waxaa ka soo qayb galay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasinka guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo kuwa bulshada. Daa'uud Aweys ayaa ka hadlay furitaanka shirka.
Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamul goboleedyada.
Dalkuna runtii waxyaalihii lugaha ku dheganaa waxaa ka mid ahaa inuusan lahayn itijaah qoran oo la yaqaano oo meel ku wajahan. Marka wasaaradda warfaafinta heer state iyo heer dowlad goboleed maanta inay yeeshaan itijaahaas, waxaan is leeyahay waxaan uga bixi karnaa caqabado badan oo maanta jira, waxaan ku gaari karnaa meelaha aan higsanayno, waxaan ku heli karnaa taageero kala duwan. Runtiina qof kasta ee maanta ka mida dadka halkan fadhiyaana maanta wuxuu fahmi karaa in dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna inay hore u socoto. Waxaan leeyahay marka, anigoo ku hadlaya afka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, sida aan uga soo qayb galna ayaan diyaar u nahay inaan wax uga dhammaystirno, insha Allahu tacaala.
Ilhaan Mustaf, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.